34 sano ka horna wixii jiray, maxaa yeelay marxaladaha dalku soo maray, 60kii xornimaan qaadanay, 69kii kacaan baa noo dhashay, 91kiina dowladda naga burburtay. Wixii ka dambeeyeen hadda waa xaaladaha aan hadda ku dhex jirno. Waxaan rabaa inaan fariin yar aan halkan uga diro dadkii Soomaaliyeed oo 60kii dowladnimada ka faa'iiday oo ku shaqeeyey oo ku noolaa oo dowladdii noo maxay Ilaahay noo keenay noo qabtay. Dad ka midoo waxaan arkay dadkii isku kicinhayo si dowladnimo aan ahaynba u shaqaynayo, calanka ka faa'iiday. Maogta calanka qofna sibuu uga faa'iiday, qofna dowlad buu ku noqday, waxbuu ku hogaamiyey, qof sadanadii buu ku dhex noolaaday. Marka horta waxaan dhihi jeclaan lahaa dadkaas inaan uga nasteexeeyo oon idhaahdo dadka u nasteexeeya, waa laga soo noolaaday calanka. Waxna waa xanaaq markaas jira, waxna waa xaqiiqo la soo maray. Marka adigu shalay weelkii haruubkii caanaha aad ku cabtay ha jarjarin. Haddii uu qalad aad aragto toosi, haddaad toosin karto. Haddaadan toosin karinna adoon dhibaato abuurin, maxaa yeelay generation annagana fiirsan hayaa jira. Marka dadkii waaweynaa annaga naga sii waaweynaa waxaan dhihi lahaa waddada toosan dadka ha lagu rido, dadka yaan la qaldin. Dhallinyaradan waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, war dadkayga waaweynaa annaga wixii naga sii weynaano hortayo faa'iido naga badan bay heleen, annaguna idinka mid idinka badan baa helno, dowladnimaan helnay. Idinka waddada yaan laydinka lumin, qabiilkan maskaxda laydinkaga xiray iyo waxaan qabiil qaybo male, qarannima ka fiican. Annagu waa kusoo raaxaysana, dadkii qarannimada kusoo raaxaysa inay idinka gadaal idin celiyaan oo tahriib iyo bad iyo balaayo iyo ismiide iyo waxaas ma fiicna. Idinka tashada, dhallinyarada ha tashato. Intaas in markaan uga gudbo Cabdullaahi, dalkaanu waqtigeygaan uga ka hadlayaa waa waqtigii 34 sano ka horreysay oo aan soo raaxaysanay. Waxaan idhaahdaa waxaan nahay aniga gruubkeyga, ma ogi adiga waa iga dhalintay horta umalayn waa la isreereebayaa. Gruubkeyga anigu waxaan idhahdaa waxaan nahay tiimkii ugu nasiibka badnaa Soomaaliya. Dadkii waaweynaa waa xornimadii bay noo keeneen, annagii baa ka faa'iidaysanay neefkii ay noo soo maxay dhaqeen, annagaa maalnay. Tiimka ugu nasiibka badnaa baan ahayn. Haddana waxaan nahay tiimka ugu nasiibka daran markaan dhinac fiiriyo, oo hashii shalay doobiga xoor kale aan ku maalaynay oo la jarjarayaan u jeedna, anna waxba ka qaban karin.
Waa gartay.
Waxba kama qaban karno. Neefkii shalay naloo lisay oon soo maalnay oon ku barwaaqownay oo la silcinayaan u jeednaa, qofba cad la cararay, mana waxba ka qaban karin. Taasuna waa nasiib darro. Mararka qaarkood keligaybaa maxay tahay ma fiiriyo dabaaldegii Oktoobar iyo askartii iyo wixii iyo barwa ma fiirsho, waa ka dhuntaa, saana iskaga wareeshaa markay ii soo galaan.
Sababtoo ah
Waqti aan soo marnay ahayd oo baabay ciidankayga saas ahaabaa inta xabad bumbe laga dhexridaa qabiil loo kala diray. Ciidankii Soomaaliyeed oo 77 waxaad ogeyd dhigay baa la baabi'iyey. Waxaa lagu baabi'iyey gudaha dalka midow. Calaa kulli xaal aniga waxay ugu noqotay boog. Marka wixii neefkii hasheedii aan maali jirno maandeeq ahayd oo ninba uu sarar iyo jeeni la ordaayo oodan xataa ka hadli karin, bal inaad ka dhigto iska day, haddaad ka hadasho lafahaaga adigu ciriiri u gelayso. Horta taasaan witness u soo noqonnay. Waa ka xumahay, waa aan ka xumahay. Dalku wuxuu soo maray dal barwaaqaysan indhahaygu intay arkahayeen. Anagu qaarad Afrika la yidhaah ku nooleen, Soomaaliya uga nooleen, geeska Afrika baan deganayn. Nidaamka aan ku kornay nidaam iimaanku nagu jiro oo iskoolla lacag la'aana iyo isbitaal lacag la'aana iyo ammaan lacag la'aana iyo adduunyo barwaaqaysan oo protectionka gurigaaga kugu imaanaya, albaabka haddaadan xiran aan dhib kuu imaanayn baan horta anagu soo marnay. Waa la soo barwaaqoobay, waa lagu dhaqmay, waa lagu dhistay, waa lagu noolaaday. Dadku waxay galeen tartan ah see adigu xaggee gaari kartaa, xaggee gaari kartaa. Qof walba iyo dadnimadiisaa loo daayay. Nasiibkuna waxa koo dukaan furto, koo BB noqdo, koo askari noqdo, koo subaxii qof walbaa inta aroorta hore soo dheelmaduu shaqadiisa aadi jiray. 7 saac iyo barna shaqadaa laga bixi jiray. Fiidkiina ruuxooda dhacdana qof shaneemo aadayo, qof magaalo aaday. Hadda taa dhalinyaradu ayadu waad nala joogtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waqti qoysku uusan ciriiri isku ahayn, aan tahriib iyo orod iyo dhibaatadan hadda jirtaa jirinoo nolol maalmeedka waqtiyadu weliba waa kala gedisanaa. Markii ugu dambeysay oo dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey, dalka dhan baa dhaqaalihiisu uu hoos u dumay oo dhib baa ku dhacay. Laakiin muddadii ka horreysay intaa.
Dadku waa soo raaxaysteen, waa la soo shaqaystay, waa la soo waxbaa la soo bartay. Ardayga jaamacadda la geeyo, inta jaamacadda la geeyaa birimo iyo sugunto iyo teerso la siinaya, miiska loo saarayay. Maxay to qofkii jiran waa la daaweynaya, isagoon ehel u deganan, adeer u deganan, abti u deganan, gobollada dadka ka yimaada dowladda iyadaa gacanta ku haysay, waa la barwaaqaystay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.